Da gabadha ku dhisay hooy macaan. Waxayna u imaataa inay ninkeeda nolol dhaqanto, ilmaheediina nolol u fiirsato, wixii dhan bay isku dawadaa. Waa gabar adag, waana karmeed lana kala sameeya. Waa gabar duceysan, wayna fiican tahay. Maya, ha baxdo, ilmaha anaa ogaanayo, gabadha seertaa joogtaan la ogaanayaa. Asaga waa joogaa, aniga waan joogaa, idinka waad joogtiin. Maya, maya, gabadhaas baxitinta ay baxdo, ilmaha dhib iyo balaayo ma arkayaan.
Insha Allah, hooyo macaan.
Anigii idin dhalayaa joogo.
Aad iyo aad.
Soomaali waxay tiri aqal ninkii dhisaa ka weyn.
Maya, annaga inta adig ku haysano waxba ma naga halaabayaan, hooyo macaan.
Waa saas way.
Marka haddana hooyo gurigeeda ayaa joogtaa, dee dharka iska soo bixi.
Maya, maya, laima tilmaamayo.
Yaa.
Laima tilmaamayo.
Insha Allah, hayo hooyo macaan.
Bismillah, hayo.
Hayo hooyo, haye.
Maya, jilbaha baryahan qabowna waa jiraa.
Haye hooyo macaan.
Alo.
Ha baby.
Ah, xabiib, seeta?
Waa fiicanahay.
Wanaagsantaas.
Maxaa ku daara maanta? Qadada maada soo doonan, qadada way kaa qabowdee.
Xabiib, maanta qaban ma warrabin baa daa inaan kusoo waco igu talagelin ku dhahaan rabay. Laakiin xoogaa waa iska mashquulsanaa, ma fahamtay?
Sax, maxaa intee maanta ka shidan?
Dada asxaabna. Ah, maya, dada asxaabna maanta igu dhigay dhalinyaro ah oo maaragtay waddanka hadda imaaday. Marka kuwaasaa igu dhigeen oo maanta aan meel marka barnaamijkaa la xalinayaa dhalinyartaas oo asxaabta nahay ilaa yaraantiina asxaab ahayn. Marka maanta ilaa inaad nala joogtaa igu dhahay, ma fahamtay?
Sax.
Marka saasaan kusoo daahayaa insha Allah. Marka adigoo iska sii qadaya aniga sugin.
Aan maanta dhan adaa ku sugaayay, aan la'aanta see u qadeynaa? Marka damar hore ii soo sheegi lahayd bay dhiilad iska qadeeyo, qadayaa la karina isro xataa meel u socoto oo tilmaanta iyadana asxaabteeda aadaa oo la balansan. Isro wayba iga soo tagto mar hore, qadada ii boobsiyo iska baxaa dhawaa fasaxaba.
Okay. Maya, dhiman ayaa hata waqtigeeda iska qaada, dhiman lahan, laakiin inaa fasaxda ma ahayn, inay joogtay ahayd ay ku caawiso marka, laakiin dhima laha, dhima laha adiga.
Maya.
Mar dhow imaanayaba.
Dhib mala, waxba ma yaalaan. Qadada iyadaa u dambeysa karisay, shaaxiga noo karisay, juuska noo shiida. Marka waxaa dhaha iska bax, qadada laynoo diyaari oo iska fasaxa. Gabar yar waa maahan, haddana waxay is leedahay amay ku caburisaa, waqtigeeda iska soo qaadata maalinkeeda.
Dhima laha xabib, marka adigoo baahi isku dilin iska sii qaday dee.
Ay xabiib, aabahaa soo noo sheegina maanta saasna yaal ka hor, maantana waa sugeyna adi, laakiin maada sugin, waa qadays mahno. Hay, or iska seexo orho, waa israaceynaa, hawr Bushra aadeynaa, ya guriga adeer Nuura aadeynaa.
Iga jooji taleefanka, horta arrin baa kuugu imaadee.
Hee hooyo.
Horta hooyo macaanow.
Hee hooyo.
Waxbaan ku weydiinayaa.
Maxaa la jeesana ku dhahay?
May, wax bay gabadhii baan xogo sodoh lama jeclo, waad og tahay.
Haye.
Maandhow gacaliya.
Hee hooyo.
Ani markaan halkaas fadhiyey oo idinla hadlaayay, waxyaabo badan baa ii muuqday. Wiil dhalinyaraa baa tahay.
Hooyo. Maxaa ku muuqda, hooyo?
Adiga wiil dhalinyaraa baa tahay, naag baa ku dhashay, dhowr iyo toban sanad gabadhaan qabtaa, hal cunug bay Ilaahay idin kala siiyey. Adigu aqligaaga iyo garaadkaaga ma ka keensan weysay naagaha Nairobi joogo cirbaday isticmaalaan, inay owlaad badan dhalaan ma rabaan? Ma isdhihi weysa naagtaan maxaa ka qaldan? Dhakhtar inta geyso, xaaladeeda soo cabirto, soo ogaato, haddii daawo isticmaashana aad ka waaniso, haddii minallaahi uga maqan yihiinna dee 20 jir baa tahay. Anigu naagta ma aan dhalin, adaan ku dhalay. Wax la dhalin dhulkaana marti loo yahay. Maanta waxaan rabaa awlaadaada ciidan ka badan inay mar alle magaaridaas ka soo galay igu soo ordaan habeen iyo maalin. Hal cabaasaan u soo ordaay, wax soo labaynaya ma arkoosid. Adigana ku faraxsantaa noloshaas, laakiin anigu kuma faraxsan. Laba mid adaa u door leh: inaad tiraahdo hooyo aniga iyo reerkeena naga dhex bax, naagtayda saasanaan ku rabo, iyo inaad intaad nin raga iska dhigto waryaha oo dhexda xirato, aad naagta naag la guursato. Suraad miyay ku dishaa?
Hooyo. Hooyo, ma idishee.
Maxaa uga baqaysaa?
Horta owlaadda Ilaaha bixiyo, hooyo, soo dhaweey.
Waa run. Waa run.
Waxaa waaye adduunkana reer markaad dhisanaysa looma dhista inaad awlaad heshay, inaad nolol qurux badan aa ku kafacda heshaa loo dhistaa, ma fahanti? Maanta nolol qurux badan aa ku jira, alxamdulilah. Gabar igu aad ii jecel, macnaha i danaynayso unbaa la joogaa, wiil yar waa haystaa, alxamdulilah.
Danaheeday ku jeceshahay oo haddee naag dhowr iyo toban sana aan dhalayno nin iska agfursa, hal cunug un ku go'day, dadanteedaa ku jirto.
hooyo.
Nin naagaan dhalin ag fadhinayna adiga hortaa weligay ma arag.
Hooyo.
Walaal miyay ku dishaa? Sibaa u qooransanaysaa. Maxay tahay cabsida iwanda kulkul kugu jira?
Hooyo.
Maada nin raga ahayn.
Hadda hooyo, markaan hadlayso Soomaalida maqlay inay dhehayso uuraan leeyahay. Wax baa jiro.
Sidee qabaacan waryaa? Anaa niyadda ugu dhisa ayada ee waa calacalti male minkeeda xabadna kuma dhibcin. Aan dad waa kala aqaana mugta.
May hooyo.
Naagtaana waa ciyaar fajiistaro, waa fajiistaro.
Hooyo, midaa ku sheega.
Ogolaad naag kaa weyn guursatay oo aniga igu faca.
Hooyo, midaa ku sheega. Ilmo uuraan leeyahay ama waa dhiman rabaa, labadaas midna laguma kaftamo. Haddii ku dhahday gabadha uuraan leeyahay, hooyo, uur isma qariyo. Bil kabacdi ama 2 bilood kabacdi halkaas caloosha imaanaysa, ma fahantay? Marka hooyo, intay hadalladaas maqasho iyo hadda sun iyo balaayo ka dharjine, hooyo, hoos ma
Oo hadda uuray leeda may kaa dhaadhicisa?
Ha hooyo, anigu waa aaminay, waayo been kuma aqaan. Saan u farxa soomaada ogeyn, qosol aan isla celi waayo.
Walla farxadaad ka dhex arkaysaa hee?
Marka hooyo, waxaas iyo mar dambe kaa maqlin. Hadday naga maqasho maxay samayn kartaa, hooyo?
Wallaahi horta maanta naagta barwaaqada ku jirto, nimcada ku jirto, saas bidix iyo midig wax uga laqaysa waa iyada. Ninka wixiisa la cunaayo, lagu raaxaysanayo, in ilmo loo dhala aan la rabin waa adiga, ma fahanta? Laakiin aniga hooyadaa waxaan ahay, dhibkaan waa i dhibaya. Wiilkaas Ilaahay baa idin siiye, waa run, awlaadan Allah bixiyo, laakiin Ilaahay dadaal buu kula jiraya. Ani haddaan kula naagtaada dhakhtar geyso, dabiibo, caafimaadkeeda la soco, dambi malihi. Haddaan ku yidhi haddaysan wax dhalayn min Allah uga maqan yihiin, ha furi naagtaada, iska qaba, naagta la guurso. Dhalinyaraa tahay maanta. Waxaa la yidhi haddii da la geeri laga baaqdo, gabow baa laga baaqanayn.
May hooyo, waa
Gabow iyo geerina lama seegayo labadaba. Intuusan waqtigu kugu imaanin oodan xilli aad guursan karin aada dhaafin, guri haddaad joogtahay naag kala guurso, guurso. Ilaah Allah, ana wiilasha aan dhalaan la yaabay. Idigu ma waxaan lii qoray naaga hal hal cunug idin dhala bis, kii kalena naag hal cunug dhasho ag fadhiya. Marka aniga labadeeda wiil waxaa naagaha hal halka dhala ku khatimay oo ku xirxiray, wallaahi ma garan aniga, laakiin Ilaahay baa talo ku filane, isku badnow.
Haye hooyo, wax walba kheyr ay noqonaya hooyo, laakiin hooyo, hadalladaas kaa maqlin.
Haye.
Okay.
Maya, aniga wiilkay gurigiisa inuu burbur maro, laakiin hooyo macaan waan ku jeclahay.
Hooyo, sidoo kaleeto hooyo macaan, anagu waan ku jecelnahay.
Waa idin jeclahay hooyo. Inaa Ilaahay owlaad badan siiyaan rabaa, inaan idinku faanaan rabaa, laakiin haddii mid walbo islaan hal cunugood uu kasoo ag jeestay, aniga ii ma aha nolol.
Ma insha Allah hooyo, wax walba kheyr ay noqonayaan. Haddana uuray leedahay.
Maya, Allah u barakeeya hadday la indha uur lama lahane.
Insha Allah, haye hooyo.
Ilaaha faxan.
Haye hooyo macaanto, waa qolka iska galaa, soo laaban, soo laabanaya.
Aye.
Haye hooyo.
Yaawe Allah, albaabkaa garaaca xilligan.
Webe.
Waawe, war maanta waa laysoo booqday.
Bushra.
Maanta haddii hooyada ay soo booqateen ii waran. Waa bare nin weynaa noqota, maasha Allah.
Cabaas ma joogaa?
Ninku waa socdaa, waa joogaa. Soo dhawaada eed macaan, soo gala.
Wah, hooyaa joogtee.
Joogeen miya?
Waaw.
Waa joogtaa.
Ayeeyo, ayeeyo, Ayeeyo.
Maasha Allah.
Laa hooyo macaan.
Hooyo. See tahay?
Fiican, qalbi u roon.
Fiican tahay.
Seeta?
Ii waran hooyo.
Fiican, qalbi u roon.
Goorma imaatay?
Waa idiin soo socday.
Wallaah.
Kabta cagtay ku jirta.
Maasha Allah.
Hooyo.
See tahay?
Ayeeyo. Ayeeyo macaana. Ah, Idris Cabdi. Hooyo.
Hooyo macaan.
Fiican, saakadana imaaday.
Haye.
Kabta cagta igu jirta, waxaan la hiddo i hawaartay gabadhaydii iyo wiilkeedii iyo reerkii anaan u tegin fariisama. Markaasuu Bushra waxay tiri, "Maya hooyo, adoon qadaynin bixi maysid." Waa baxa iyo bixi maysid, aanta dharka liiga badaayada iga soo gashay.
Waa saa isku aa dhihi lahaa amba igama soo tagtay intaa ii imaatay.
Aa hooyo, see tahay?
Fiican. Inaa cidda inaa macsalaamay galabtaa raba anaa ani xataa ku imaado. Hadda Bushra kusoo kor dhacaba. Idrisa wuxuu igu waal guriga adeer Nuuraa rabaa, guriga adeer Nuuraa rabaa. Maanta waxaa isiri iskaba geeba ha soo arkeen.
Hooyo, horta waa maqan.
Cabaasuba rabaaba, Cabaasaa rabaa, Cabaas. Anaga iskuulka waana loo fasaxaysaa, Cabaas waa u furan yahay umalaynaa.
Wuu furan yahay, wuu furan yahay.
Maqan.
Imidoo ma arkin oo galabihii waa imaadaa. Horta hooyo, inaa baxayso waa maqlay. Hadda gabadha yartaane wiilka booskii hooyadaha, booskii sodohdaha, kii eedo, intaba anaa kuugu jiro. Guriga anaa u dhex fadhiisanayo wiilkayga, anaa adigu ogtaa ku haynayo.
Waa kaa filaya hooyo.
Yaa hooyo Ha ka welwelin.
Waa kaa filaya. Ani ma ka walwalaynin, awalba waxaa isdhahay Israa uga tegi jira asoo intaan ka yara ka tegay. Gabadhaas aad anaa soo korsaday.
Soo Idris uurkiisa anoo leh say iigu imaatay, adee abtigaya dhalay, uu isiiyey abtigay. Marka walaashay ila dhalatay wax ma dhaanto.
Maya, waa ogaa, laakiin
Waana walaashay haddii abtigay dhalay saas cunugayga iyada intaas lasoo ekeysay gurigaas, reerkaas Salmaan waxa oo dhan waxa ooga maarmay. Hadday naag shisheeye ahaa laheed, hadday shaqaale ahaa laheed, waa walaashay.
Kuma haysan saas, kuma haysan quruxdaas musalaad maanta wiilkaagu, laakiin ayada
Mar kastaan idhaa hadda waxaa markay aragtaan oo markaa bixi rabo oo xoogaa isbedelayo isdhahayo see uga tagay oo aragta hooyo ilmaheeda, waxay leedahay awalba inta aan ahay maxaa miigu aaminaysid, intaasaa qac iga yarsin.
Waa horta gabadhu waa gabar fiican, laakiin ogow waa gabar yar oo ilmaha waana dhalinyaro.
Sax.
20 jir aa la yidhi, intuu geedka boodo tara ka booda.
Waa sax.
Waa cunug yar oo iska dhalinyaro ah. Marka aniga u waayeeleynayo hooy macnaa ka shakinin.
Insha Allah.
Hooyadaa baa kula joogto, Ilaahay baa maanta kaameyga soo qaadaba, alxamdulilah.
Ilaaha soo qaaday.
Guryaha maade.
Adeer.
Maanta hadduu Idris ama wiil
Iwaran.
See tahay?
Fiican.
Caafimaadkaada?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Idris maanta wiil ama gabar la dhashay hadday garab taagnaan lahaayeen aad u fiicnaan lahayd. Keli waa karaahiya la yiri.
May, waa iska imaanaya.
Ilaahay wax khayr laha. Hal hal in loogu duceeyo Ilaahay qaatimada naas.
Hooyo.
May, waa iska imaanaya. Qadar waaye.
Hooyo macaan. May, waa qadar, waa qadar, laakiin waa wax Ilaahay
Bushro waaba joogtaa, yani waxaas aniga safaraa iskaga maqanaa moo badanaa.
Bushra iyadana waaba ma jiran tahay gabadha moogi. Maya, waa ogtahay gabadhayda.
Caadi waa, maxaa hooyo waaye.
Ma gabar shisheeye iga tahay, waa gabadhayda, wiilkaygaan qabo, ilmaha inoo dhashay, maasha Allah hooyo.
Waxaa isku dhigta Bushra, anaga gurigeena kasoo baxnay.
Maya, anaa shubay.
May, anaa shubay, hooyo iska joog.
Bismillah. Waxaa weeye mataqaan hadda goorma jeceshaana baxdo hooyo?
Wallaahi Ramadaan waa imaada, waxa naga xiga waa beri iyo beri dambe.
Waa masaas iyo malag.
Iyo malag.
Hooyo, khas qabooji iisii wiilka, iisii wiilka yarka iisii.
Hooyo. Waa
Hooyo macaan.
Marka ani Ramadaan inuu igu dhasho, hadday u badato hal maalin igu dhalanaa.
Hadii Ilaahay idmo.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Haye, bismillah.
Maalin labaad ma jeclaysan inuu igu dhashay, waa baxaa shaqooyin iyo waxa iga xayiran, waa adi bacdul iid insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo, adi bishaas unbaad soo maqnaan rabtaa?
Bilaa maqnaanaya.
Dumash haddaa baxda walaalkii sooma cidlaanayo.
Ma ciladuusan aqoon hore u barto yaqaanay, hadeertaana waaba wuuba ku garaada gooyeen.
Wuu ka xun yahay wallaahi inaa ka tago mar walba dhahaa. Intee u socotaa?
Walaa cabaas kala jooga.
Weligiisaa laga tegi jira, waayo maanta uma bila in laga tage. Cunug saqiiro naasa kaa nugaayana maahane. Horta Allah ku nabad yeelo adigu. Salaaman Allah kugu soo celiyo. Ee mid ah hooyo aan kula kaftame, haddaadba wadan horumarsan oo dhakhaatiir la tagtay, isi soo tijaabi xagga dhalmada. Waxaa laga yaabaa inay beebab iyo wax yar yihiin hooyo.
Hooyo, ani anaaba rabine.
Yaa.
Hadda anaaba rabinba hooyo, ani ilmaha waa la kala koriyaa adduunka maahano.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Maxaa tiri? Waa la kala goriyaa?
Waa la kala koriyaa.
Hooyo macaan.
Idris oo xaqiisa helin cunug kaleeto inaa lagu soo daro ma qurux badno.
Idris xoolaha laga dhacay mise xaq dowladeeda lagu leeyahay? Waa ma xaqiisa hel?
Xaqiisa waxaa waa waxbarasho u baahan yahay, nolol u baahan yahay, wax kasta ilmo waaye. In laga farxiyo adduunkan waxaa loo ilmaha waxaa loo dhalaa in laga farxiyo.
Horta balaa cudu bilayso hooyo macaan. Anaga waxaan nahay dad muslim ah, dad diin macaan leh, dad Ilaahay ku xiran, dad qadarna yaqaano, nololna yaqaano.
Waa ogahay.
Waa maxay xaq inuu helo iyo Ilaahay subxaana watacaala qof walba wixii cun lahaa iyo meeshuu mar lahaa looxul maxfuudka 40 beri calooshoodiis ah waa loogu qoray hooyo macaan. Rasaqana Ilaah baa bixiyo, awlaadana Ilaah baa wato.
Sax.
Dad baala awlaad oo jaan iyo cirib meel loogu dhigan lahaa.
Laakiin
Bushro daawona ma cunin, Afrikayna joogtaa, waana ka maqan yihiin. Adigina adoo Ilaahay ku siinaa iska xirtay. Waay, waxaas waa dembi. Midayda kale.
Cirbada igu jirto.
Sugdan kuuguma jirta, dhegaysa midayda kale.
Cirbada igu jirto hadda.
Iska bixi Caroole Axmede, waa ma cirbadu?
Cirbad waxay igu jirto 5 sano ah.
Sheekh Nuur Jaylaani shafeerkiisii oo 5 sano, oo 5 sano hooy hadda kadib gocgoci lagaa sugaayo isku dhammaaday ee maxaa lagaa sugaa marka?
5 sana soo waxaa soo dhamaystay 3 sano, 5 sano igu jirta haddana.
Haye, shanta shan kalaa ku sugayna.
8 sano.
Maya, Allaha alla waa wadaa ka yaasiinka. 8 sano hooyo wiilkayga meel cidlo ah oo waxba ka soo socon, mustaqbalkiisa iyo aytiinkiisa kuma luminayo hooyo.
Maxaa ani mustaqbal ma leeyahay?
Maya, tan mustaqbal musuq maasuq dhimo, maxaa tan mustaqbal?
Hooyo.
Hooyo macaan, waa
Ani hooyo waa ani as waa isku qanacsanaa, waan u sheegay, waa la tashtay, wax uu ninkayga ogeena ma sameynin ani.
Asaga ku yiri ma dhaleen halka xabaa sidii kisiga noo jooga ma ku yiri?
Kisi ma ahan, daris ha weynaado.
Ha u buuxsanto 10-ka sano.
Aniga awlaadda Ilaahay isii aad aragtay, aad moodid Chinese-ka camal saas iskaga dababacay sanad sanad. Anaga saasaan naqaanay laba labo.
Waa waqtigaas iyo waqtigan way kala duwan yihiin, jawigana isku mid ma noqon.
Waqtigaana waa macaan horumar la gaaro, lacag jirta oo wax walba lacag ay ku qabanaysa. Anaga baadiyaan ku dhalno, omos baan ku dhalnayo, bambas laga aqoono, waxba laga aqoono, geel la raacayo, ari la raacayo, cunug la xambaarsan yahayo, howl adduun dhan ugu soo furatay. Adigoo istireex weliba camanka agsaasiin quruxdaas qaba inaad tiraahdo ilmo Ilaahay ii soo wada iska xiray.
Saan ma ahaan lahayn maana maanta daa iska daba dhalo.
Maya, waa maya, tan waa laga fariisan doonaaye. Hadda ma iska bixin 5ta sano kugu jirto?
Ma 5ta sano haddaa dhamaysanaa.
Shanta dham.
2 sano ay hartay.
2 sano hadda kadib doorasho dowladeed maan sugaynaa. Ilaahay waa faxane. Adigana taadana 10 sano isgelis meesha tan 8 iyo 6 ay marayso. Alla, adduunyada macaan ka dhamaad. Waryaada, goofafaan dhalay hadda, goof cidlahaan dhalay, goof garas baa lee ku yaal, wax ma dhahantiin. Fiir hooy macaan.
Orod hooyo.
Waa in soo laabanaa hooyo.
Allah ilaahay.
Adeer raac. Hooyo, wax badan maxaa u dhali weyse laguma cadaabayo.
Maya, Ilaahay dadaal buu ku jiraa, laakiin idinka waxaanba u malayaabo inaad baxariga Ilaahay xawaaro ku agmarteenbo.
Xawaarku ma agmar, Ilaahay yaa Ilaahay orod ku agmaran habaar waaye.
Cirbada iska bixi hooy macaan, mustaqbalkaaga fiirso.
Wax yaraa ii haraba hadda.
Wax yarka adoo kuugu jira adduunkan la isma siin. Mideeda kale waa khiyaano qaran weeye, khiyaano qaran iyo khiyaano qoys. Aniga waana khiyaantay.
See idin khiyaano?
Khiyaano qoys waa cirbada haddaad maqasho.
Hooy, muhiimadda waxaa waaye.
Aniga waa ogtahay wiilashaan dhibkaan kusoo koriyey, rafaadka aan la soo maray, muufatinaaraan usoo dubay, gaasaan barbaraha balaagsii ku gaday, nolol adag baan ilmaha la soo maray. Meeshii maanta aan leedahay wiilashaada raas weyn iyo guri qurux badan iyo reer ay ku degaan bay heleen, inaad tiraahdo Cirbadaan isku cabaynay sidii qorigii aa ka ahaa.
Alxamdulilah. Hooy, aniga qof kale kama hadlin, laakiin anaa iska hadlay.
Ima qabato. Adiga haddaad iska hadashay, gabadhaas wadari waxdiyaa waalan ayadu may dhasho, cunugeeda waa 10 jir, haddaysan malaayi jirin. Idinka dhan waa is ogtihiin, talbeela wiilasheeda loo tashtay. Waa nimana waxba ogeen, wax ay og yihiin. Awl waxaa isdhahay Salmaanka nuurka ka dhaqdhaqaaq roono, nuurka yaaba dhiiggiisa cusba lagu shubay.
Hooyo, aada oo kulusha, isdeji.
Ma kulin, ma waxaan laga kulaan baadane ma ya.
Hooy macaan, may way iska dhamaanaysaa. Annaga waxaa is leenahay horumar gaara.
Ma horumar maxaad ku gaaraysiin? Balaayadan gaalada ay soo saarto garbaa la iska gelinayo, ma horumar lagu gaaraa?
Waa lagu gaaraa hooy, mararka qaar.
Guriga ilmuhu ka buuxaan.
Marka 10 cunug naagta dhashay oo cunugan ay wax caano u awoodin, ay bambas u awoodin, oo kan ooynaya, oo kan xanuunsanayo, oo dhakhtar u awoodin, xanuunkeedii leedahay. Hooy, anigana qof shaqeeya ahay.
Oo hadda ma bambas aad u weysay mise waxaad u weysay?
Waa anaa raadiye maahano, laakiin haddaan dhalaayo anima raadi karo. Marka maanta walaco waa ogda dirsi urkiisa hooy, markaa lahaa walac rafaadka ka maray.
May horaad u badatay hadda adoo hore u weynaaday baa ur yeelatay. Qofkan markuu hore u bato, markuu 15 jirka isma la hooyo.
Hooy, I'm so sorry.
Macnaha hilibka macnaha ku qaadan ka wada da ma ahan. Qofka markay naagba naagtay ka buuran tahay, markay walac noqoto way ka dhib badan tahay hooyo. Hilibkaa iska catay, cirbada aad meesha iska gelinaysid, adigu isku nashnash hooyo.
Cirbadda waaye waxa ii keenay hilibka.
Haye, ma dhib baa kuu dhiman marka?
Ma ayadaa ii keenta, laakiin
Inta markaad soo galaysa neeftuurka waxaa maleeyay sac biyo cabaya camal. Waxaan hooyo ciilkan dhibaato waay.
Ayo hooy, bushraa u galaa.
Mase qalad ay fahmin.
May, dhib ma laha, ana hooyaday tahay.
Ilaahay kaa samata Gacantiina isku dilaysiin gabdhihii gabdhahaygiyo.
Waxaa rabtaa idhii karta. Dhib ma laha hooyo.
Gaalkan dhabaluga balaayo noo keena. Maxay tiri? 8 sana iskali cirbada sanka saliid lagaaga shub. Taleefonkii may taleefonkii taleefonka raadsana wacdalan ka aamusi karin.
Bushra.
Naa warisi heede.
Maamada taariikhay igu dhigtay.
Bisinka maanta labisaa kusoo disha maamade.
Labis ma ahane, weligee labisnaan jiree. Bartii markuu Nuur fadhiyo ee iga xishoon weyse.
Haye.
Maxaa waxa u dhali weysay? Maxay tahay kelinimada cunuga? Kelinimo waa karaahiyo.
Haye.
Weligay iyo Allahay ma maqlin.
Oo ayadaa
Oo cunug keligiis markaa haysato, cunugaaga aa koolkoolsanaysid oo halkaaga cunug aa haysatid, ma karaahiyo noqday?
Intuu ku noqdo?
Ma dembiyaa?
Dembiga intuu ka yahay? Waaba cunugaagii.
Waa waxay tiri waa dembi, waa saan bababababa, waa habaar.
Aday ku habaare?
Ha.
Haye.
Macaadi waa ku jirta, wax kaama qarinaye.
Oo wallaahi yaa. Naa warka isii hoogayo fa.
Tanaa gurigeeda joogna xataa ay dhahda meedhash waa taas.
Naama aniga.
Haa, waa ugu tala gasheen wiilasheeda inaad kala reebtaan, wiilasheeda inaad saas yeeshaan. Babababababa halhalaa go'aansateen. Horta amar Ilaahay wax ka weyn maa jiro.
Maya.
Aniga adi horta amar Ilaahay ina kaaga maqayn amba waa oga Bashir oo dhowr dhakhtar aa tagta oo aa raadis oo quraan aa isi saarta.
Waa sax. Waa sax.
Adigoo raadinaysa haddii lagu dhaho kawar cirbadaa isticmaasha.
Waa dulmi dee.
Ani waa ugu talagalay, ani asagana waa isla go'aansanay.
Waa sax.
Ninkaaga wuxuu kugu qanacsan yahay maanta hadda Nuur hadduu ku dhaho, "Bushir, waxaas waxaas waa ku qanacsanaa baby," waxbaa kasoo celi kartaa?
Maya.
Wixii lagu heshiiyey heshiiska xalaal waa horaa loo dhaha. Waa ku heshiinay. Ani ninkeyga waa iigu qanacsan yahay, waa iigu joogaa. Sanad aan ka maqnaado ama 2 sano aan ka maqnaado, asagoo ku qanacsan ee isugaayo ee cunugiisa heestaa imaadaa.
Aafa Alla kugu ridnaa, habarta xuna isku aaburan ma afaaraheenay u timid.
U timid inta dhahda ma aamusta.
Hooyo, saan wey baan soo booqdaa. Ma sheekadaasay keentay? Na aniga hadda waaba raadin jiray owlaad kowdhe, laakiin hadda kadib maba raadinayo. Maqribkii ninka intu qubaysto magaalada dhud dhud dhud, nin xunoo maqribkii intu qubaysto magaalada aadaa, hadda aragtidoo barafuna iska buuxinayo, howlo kaluu soo wadaa.